Dowladda Sacuudiga ayaa qorsheynaysa in Shiinaha ay la yeelato wada shaqayntii ugu ballaadhnayd, taasoo aan ku salaysnayn tartan labada dhinac dhex mara, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee waddanka Sacuudiga oo la hadlay warbaahinta, isagoo intaas ku daray inaanu wax weyn ka soo qaadahayn tuhunada sii kordhaya ee waddamada reer galbeedku ka muujinayaan xidhiirka sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal, waa Shiinaha iyo Sacuudiga. Ee Sacuudiga ayaa ah dalka ugu weyn ee saliid dibadda u dhoofiya, halka Shiinuhuna uu yahay dalka ugu ballaadhan ee isticmaala shidaalka, waxaana xidhiirka labada dhinac saldhig u ah isdhaafsiga shidaalka iyo tamarta. Sidoo kale waxaan meesha laga saari karin oo ku dhex jira iskaashigooda arrimo taabanaya sii xoojinta arrimaha ammaanka iyo farsamada casriga ah, inkasta oo Maraykanku arrimahaas walaac xoogan ka qabo. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga oo la weydiiyey dhaleecaynta loo soo jeedinayo iskaashiga labada dal intii uu socday shirka ganacsiga ee waddamada Carabta iyo Shiinaha, waxa uu sheegay inaanu wax weyn ka soo qaadayn arrintaas, sababtoo ah, ayuu yidhi, ka ganacsata ahaan waxaad tegaysaa meesha ay fursaddu taallo. Ganacsatada Shiinaha iyo maalgashadayaal kale ayaa ku qulqulaya caasimadda Riyaad si ay uga qayb galaan shirka u dhexeeya ganacsatada Carabta iyo Shiinaha, kaasoo kusoo beegmay maalmo yar uun kadib markii dalkaas uu tegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.